Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waraysi idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Khamiis ay sii baxaysa, Jimca ayaa soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka bisha 12aad ee Disembar sanada 2023-ka. Qodobada caawa barnaamijka Xog Waraysi aad ku maqli doontaana waxaa kamid ah ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa dagaal qaraar waxa uu gelinkii dambe ee maanta ku dhex maray deegaanka Cadcaddi oo hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaas ayaan idiin soo gudbi doonaa oo khasaare xoogan uu ka dhashay. Waxaa sidoo kale caawa barnaamijka Xog Waraysi aad ku maqli doontaan maalinta berri ah Muqdisho waxaa ka furmaya kulankii ugu horreeyey ee ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyadoo lagu daahfurayo maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, kulankaas oo ka dhici doona tuulada ciyaaraha. Waxaa sidoo kale barnaamijka Xog Waraysi ku dhageysan doontaan hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka waxay maanta gacanta ku dhigtay xubno lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaas oo agab u siday kuna sii jeeday dhulka ay haystaan kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordho intaa barnaamijkeena ku guda jirnay aad maqli doontaan xubintii kalamaan iyo sidoo kale qayb ka ah barnaamijkii gaarka ahaa ee dhacdooyinka ugu waaweynaa sanadkaasii dhammaanaya, sidoo kale qayb ayuu ka yahay. Waa mar kale Xog Waraysi.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxee ku xirnow KNN.
Waa hagaag saaxiibayaal, mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaad leenahay. Aynu ku bilowne dagaal qaraar ayaa ka dhaca maanta deegaanka Cadcadey oo hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Khasaare xoogan ayaa ka dhashay dagaalkan oo ay ciidamada deegaanka iyo kuwa xooga dalka iska kaashanayeen. Maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa halkaas weerar culus kusoo qaaday, waxaana looga furtay sida la sheegay ilaa iyo 3 gaari oo iskugu jira laba gaadiid oo gaadiidka dagaalka ah iyo hal gaari oo gaari noocyada noohada loo yaqaan ah. Sidoo kale khasaare xoogan oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa la gaarsiiyey maleeshiyada Al-Shabaab, sida uu xaqiijiyey sarkaal ka tirsan ciidamada deegaanka. Waxaa looga dila halkaasi 17 xubnood oo kooxda ka tirsanaa, iyadoo dhaawacyo kale oo xoogan la gaarsiiyey. Dhinaca dowladda waxa uu ii sheegay inay kaga geeriyoodeen 8 askari, waxaana ilo xoggaal ah oo halkaasi ku sugan ay sheegayaan in dhimashadu askarta soo gaartay ay halkaasi ka badan tahay oo ay gaarayso ilaa iyo 10 askari oo ka tirsan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka. Dagaalka oo muddo socday ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, waxaana dhaawacyo fara badan ay kasoo gaareen sidoo kale dagaalkan, sida ay xaqiijiyeen ilaa halkaasi ku sugan ciidamadii deegaanka iyo kuwii xoogga dalka, iyadoo halkaasi dhaawacyadooda laga soo qaadaya caawa. Xiriir aan la sameynay saraakiisha aagaasi ku sugan inoogama aysan jawaabin taleefanada, waxaana sidoo kale maamulka degmada Ruunirgood si aan wax uga weydiino arrinkan xiriir aan la sameynay uu wax faahfaahin ah naga siinin khasaarihii ka dhashay dagaalkii ka dhacay gilinkii dambe ee maanta deegaanka Cadcadey oo hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmihii dambe waxaa kordhay weerarada Al-Shabaab ay ku qaadaysa fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankaba ay ku leeyihiin deegaanadan hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ciidamada deegaanka fariisimahooda ay kordhisay kooxdu markii labaadna toddobaad gudihiis ay weerarayso fariisin ciidamada deegaanka ay ku leeyihiin, waana mar kale deegaanka Cadcadey oo weerar kooxdu ay kusoo qaadayso halkaas oo fariisin ciidamada deegaanka ay ku lahayn.
Ku kifaax maqalkiisa. Codka ka qaado afkiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa.
Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaad maqlaysaan barnaamijka Xog Waraysi idaacadda Kulmiye Muqdisho waa idinkaga imaanaya. Markana haddii aynu eegno maalinta berri ah Muqdisho waxaa ka furmaya tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana sanadkan ka maqan maamulka Puntland oo aan ka qaybgalaynin tartankan.
Tuulada ciyaaraha ayaa kulankii ugu horeeyey maalinta berita waxa uu ku dhex mari doonaa Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoo tuulada ciyaaraha lagu qaban doono dhammaan ciyaaraha maamul goboleedyada dalka, waxaana sidoo kale lagu geli doonaa lacago si ka duwan ciyaarihii hore ee maamul goboleedyada dalka ee lagu qaban jiray magaalada Muqdisho. Sanadkan waxaa ka qayb galaya gobolka Banaadir oo martigeliye ah iyo afarta maamul goboleed sida Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaa ciyaaraha sanadkan waxa ay kaga duwan yihiin sanadadii hore aan wax ka weydiiyey Axmed Nuur Jermani oo ah weriye ka faalloodo ciyaaraha Soomaalida.
Aada umahadsan tahay. Runtii ciyaaraha aad bay u xiisa badan yihiin marka la sheego tartanka shanta maamul gobolada iyo gobolka Banaadir. Maalinta beriya oo Jimcaha 29-ka bisha ayuu tartanka bilaaban doonaa garoonka weyn ee Muqdisho Stadium. Galmudug iyo Hirshabelle ayaa lagu daahfuri doonaa, waana is aragtidoodii saddexaad markii tartankan loo bixiyey ama shanta maamul goboleed ay keliya ka qayb galayaan. Waa ciyaar xiisa badan, waana marka la fiiriyo macalin daayar ayaa Hirshabelle wado, macalinkooda hore ayaa wado. Marka dhinaca kale loo eego xulka macalin Galmudug ama Axmed Taaliil. Ciyaartaas waa mid aada u xiiso badan, waana mid la wada sugayo. Garoonka weyn ee Muqdisho Stadium ayna ciyaartaas ka dhici doontaa. Hirshabelle waxay doonaysaa inay badiso, halka Galmudug ayadana ay doonayso inay guul ka gaarto xulka la yidhahdo Hirshabelle.
Waayahay Axmed, sida la ogsoon yahay guruubyo ayaa markii hore jiri jiray, markana waxaa ka maqan maamulka Puntland. Sidee loo soo bixi karaa oo tartanka ay ku xaqiijin karaan inay kooxaha soo baxeen?
Isbedel weyn ayaa tartanka ka muuqda marka la fiiriyo xagga wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xiriirka kubadda cagta ay sameeyeen. Afar koox marka loo eego shan koox ayaa wadan ahaan tartanka Puntland ayaa ku jirtay, laakiin Puntland ayaa ka baxday. Khaatuma ayay markii lagu soo diray dabadeed tartanka laga saaray. Hadda urubyadu marka loo fiiriyo waa keliya Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland iyo marka loo fiiriyo iyo Koonfur Galbeed. Waana ciyaar xiisa badan ee gobolka Banaadir oo martigeliyaasha oo sanadkii ugu dambeeyay ama 2020 ku guuleystay. Hal koox la filayaa inay gebi ahaan tartankan ka harto, halka afarta kale ay doonayaan in semifinal ahaan loo qabto, maadaama ciyaartu ay tahay mid aada u xiisa badan. Keliya is aragti ayaa dhici doonto. Hirshabelle koox walba way la kulmi doontaa, Galmudugne koox walba way arki doontaa. Kooxda ugu dhibcaha yar shantaas kooxood ayaa tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir isaga hari doono.
Ma hal hal kulan ay isku dhici doonaan kooxaha oo dhan mise laba laba kulan ay iska hor imaan doonaan marka?
Min hal kulan ayay ciyaari doonaan. Koox walba waxay ciyaari doontaa, koox walba waxay wajihi doontaa kooxda kale. Galmudug waxay la ciyaari doontaa afarta kale marka loo fiiriyo gobolka Banaadir. Hirshabelle way wajihi doontaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland way wajihi doontaa marka loo eego xagga iyo ciyaaraha. Waana is aragtay kooxda ugu dhibcaha yar ayaana gebi ahaan tartanka isaga hari doonto. Afarta soo baxda ayaa semifinal loo qaban doonaa, labana waxay tegi doontaa finalka. Sidaas maadaama Puntland ay ka maqan tahay tartankan xagga iyo siyaasad ahaan.
Waayahay, maamulka Puntland maqnaashihiisa saameyn noocee ayay markaa ku reeban kartaa ciyaaraha maamul goboleedyada?
Runtii Puntland waxay ahaayeen shidayaasha tartanka, waana xul weyn, laakiin ka maqnaanshaha Puntland ayaa dhaawacaysa xiisaha tartanka. Laakiin waan isleeyahay waa la ciyaaraya keliya tartanka, inkastoo xiise gaara sidii looga barta tartanka oo san ahaan doonin, laakiin waa keliya isbedelka tartanka ku dhacay iyo Puntland ka maqnaanshaheeda ee saameyn xoogan ku yeelan doonto tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Waayahay, dhanka isdiyaarinta ciyaartoyda dhinacyada maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadirba maxay kaga duwan yihiin sanadadii hore?
Daayiro xoogan ayaa tartanka kasoo muuqanaysa, waana isbedel xoog leh marka loo fiiriyo tartanka iyo ciyaarihiisa. Runtii way isdiyaariyeen, gobol walbana waxuu rajeynayaa inuu guul ka gaaro tartankani.
Xiriirku waxa uu dhowaan bilaabay in lacago laga aruurinayo taageerayaasha oo lacago laga qaadayo laguna celinayo kooxaha cayaaraya. Sidee marka loo maareeyay arrinkaasoo qorshe noocee ay u sameeyeen?
Keliya tartanka waxaa lagu wada ciyaari doonaa intuu socdo garoonka weyn ee Muqdisho Stadium, asiga nashqado iyo loo sameeyey, mana jirto garoon kale oo lagu ciyaarayo sida ay wasaaradda iyo xiriirka soo go'aansadeen. Taas ayaa xiise gaara usii yeelayso. Ciyaaraha waxaa lagu geli doonaa min $2, $3 ilaa iyo $0, taas oo ciyaaraha ama lacagta kasoo baxdo la siin doono miidiyaha ay qayb ka yihiin tibiyaasha tartankan iyo kooxda ku guuleysatay iyo kooxda kaalinta labaad soo gasha.
Waa gartay, ma cayaaraha oo dhana mise ciyaaraha maamul goboleedyada intay socdaan keliya waay?
Waa dhammaan ciyaaraha oo dhan intay socdaan.
Oo macal xiriirka ciyaaraha oo tartamada sida Jenaraal Daa-uudka iyo koobka horyaalkaba,
Bardhay kulan walba oo la ciyaaro waxaa lagu soo geli doonaa lacag.
taasoo markaa ka duwan sidii hore loogu yaqiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa hagaag saaxiibyaalkaasina wuxuu ahaa Nuur Germany oo ah wariye sportska Soomaalida aad kaga hadla. Waan wax ka weydiinayay kulamada ay ciyaarayaan maamul goboleedyada iyo sanadkan ciyaaraha maamul goboleedyada waxay kaga duwan yihiin ciyaarihii hore ay u ciyaari jireen oo maamulka gobolka Banaadir uu martigeli jiray. Xog waraysi ayaad maqlaysaan weli saaxiibayaal. Markana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii gaarka ahaa ee dhacdooyinkii ugu waaweynaa sanadkan sii dhammaanaya, qeybtiisii sagaalaad iyo qeybtiisii koowaad ee dhanka dibadda. Waxaa soo diyaariyey soona jeedinaya waryaheena Xasan Maxamed Awees.
Kulanti wacan dhegaystayaal, haddii aynu fiirino dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee caalamka ka dhacay, qaybtan waxaynu ku eegi doonaa 6da bil ee ugu horeeya: January, Febraayo, Marso, Abril, May iyo Juun. Dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan 2023 dunida ka dhacay waxa ay u badnaayeen dhulgariiryo iyo sidoo kale daadad xoogan oo wadamada qaarkood ku habsaday. Waxa ay ku dhammaanaysaa dagaalka Duufaanul Aqsa loogu magacdaray ee u dhexeeya Israa'il iyo sidoo kale Xamaas. Haddii aynu fiirino 1dii January, dowladda Korwaadka ayaa waxa ay bilowday in ay lacagaha yuroda si aadah ay ugu tiirsanaato, iyadoo ku biirtay hay-adda Shiganga. Lula da Silva, madaxweynaha dalka Brazil, waxaa lagu dhaariyey dastuurka wadankaasi inuu noqdo madaxweynaha wadankaasi Brazil. 6dii January waxaa la ambaqaaday qaybtii 25aad ee koobka kubadda cagta ee Khaliijka, waxaana lagu qabtay magaalada Albasra ee koonfurta wadanka Ciraaqa. 6dii January haddii aynu fiirino, koox aada u caraysan ayaa waxa ay hareereeyeen koongareeska iyo maxkamadda federaalk ee sare ee dalkaasi Brazil, waxaana ay kasoo horjeedeen natiijooyinkii kasoo baxay doorashada madaxtinimo. 10kii January, dhulgariir aada u xoogan oo cabirkiisu ahaa 7.5 cabirka dhulgariirada ee Richterka ayaa waxa uu ku dhuftay xeebaha jasiiradaha Tanimbar ee wadanka Indonesiya. 15kii January, diyuurada yar ayaa waxa ay ku burburtay magaalada Pokhara ee dalka Nepal, 68 qof ugu yaraan ayaana ku geeriyootay. 20kii January, baarlamaanka Trinidad Tobago waxa ay doorteen guddoomiyihii hore ee aqalka odayaasha, noqotayna wasiirad iyo qareen, Christine Kangaloo in ay noqoto madaxweynaha wadankaasi, aqlabiyad dhan 48 coda. 20kii January, waa 21kii January, ra-iisul wasaaraha New Zealand Jacinda Ardern waxa ay shaaca ka qaaday istiqaaladeedii, waxaana bedelay Chris Hipkins. Sidoo kale isla 21kii January, 12 qof ugu yaraan ayaa la dilay, sagaal kalena waa ay ku dhaawacmeen rasaas toogasho ahayd oo ka dhacday goob lagu magacaabo Monterey Park ee dalkaasi Mareykanka. 23kii January, 24 qof ugu yaraan ayaa ku geeriyootay weerar ay koox fallaaga ah oo dalka Jamhuuriyadda Koongada Dimuqraadiga ay ka geysteen meelo ka mid ah meelaha dadka rayidka ay ku nool yihiin. 26kii January, 10 qof ugu yaraan ayaa ku geeriyootay oo qof haweeney ay ku jirtay, tobaneeyeen kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray kadib markii ciidamada Israel ay si xooga ay ku galeen magaalooyinka Janiin iyo kuwo kale ee Daanta Galbeed.
30-kii bishii January in ka badan 100 qof ayaa ku geeriyootay, in ka badan 200 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar ismiidaamin oo ka dhacay gudaha masjidka magaalada Peshawar ee wadanka Bakistan. 3-dii bishii February dalka Jili waxa uu soo rogay xaalad deg deg ah maadaama dab xoogan oo xilligaasi uu ka kacayay keymaha wadankaasi Jili, waxaana uu baabiyey ilaa iyo dhulbeereed 8,000 higtara ku fadhiya. Ugu yaraan 24 qof ayaa ku geeriyootay, 1,100 kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray. Haddii aynu fiirino 4-tii February, xiriirkii Mareykanka ee China ayaa waxaa kala soo dhexgalay amaban uu noqday mid cirka isku sii shareera kadib markii waxyaabo u muuqday buufino lagu soo daayay hawada wadankaasi Mareykanka, taa oo ay dowladda Mareykanka ay ku sheegtay in ay ahayd mid basaasnimo. 6-dii February in ka badan 50,000 oo qof ayaa geeriyootay, sidoo kale waxaa dhaawac uu soo gaaray 24,700. Laba dhulgariir oo aada u xooganaa oo cabirkoodu ahaa 7.8 cabirka dhulgariirada ee Rikhtarka uu ku dhuftay Turkiga ilaa iyo Siiriyana gaaray. 21-kii February madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu isaga baxay heshiiskii yareynta hubka nukliyeerka ay dowladda Mareykanka ay la galeen. 22-kii February 11 qof oo Falastiiniyiina ayaa geeriyootay, 102 kalan dhaawac ayaa kasoo gaaray kadib markii ciidamada Israel ay si xooga ku galeen magaalada Nablus ee deegaanada Falastiiniyiinta. Haddii aynu fiirino 25-kii February, Bola Tinubu ayaa waxa uu ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday dalka Nigeria codad dhan 36.61%, waxaana ay bilaabanaysay xilligiisa 29 May 2023. 26-kii February in ka badan 62 qof oo muhaajiriin ayaa ku geeriyootay, waxaana lasoo badbaadiyey 81 qof xeebaha Qoleriya ee koonfurta dalka Talyaaniga. Haddii aynu fiirino 28-kii February, laba tareen ayaa isugu dhacday magaalada Larisa ee waqooyiga wadankaasi Gariiga, 57 qof ugu yaraan ayaa ku geeriyootay, kuwo kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray. Haddii aynu fiirino bisha kale ee xigta ee Maarsana, 6-dii Maars 16 qof ugu yaraan ayaa geeriyootay, kuwo kale dhaawac ayaa kasoo gaaray laba weerar oo ismidaamin ah oo ka dhacay deegaanka Poland ee gobolka Burshtan ee wadanka Bakistan. 8-dii Maars afar qof ayaa geeriyootay, 23 kana dhaawac ayaa kasoo gaaray laba tareen oo isugu dhacay magaalada Khayluub ee waqooyiga wadanka Masar. Abriil haddii aynu fiirino waa 2023, 2-dii Abriil doorashooyinkii baarlamaaniga ee Finland ayaa dhacay. 15-kii Abriil waxaa qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada qaranka iyo sidoo kale ciidamada Dacmi Sariic la yidhaahdo, kaa oo ku faafay deegaanada dalkaasi Suudaan. 19-kii bishii Abriil in ka badan 90 qof ugu yaraan ayaa ku geeriyootay isboorasho ka dhacday dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca. In ka badan 322 kana dhaawac ayaa kasoo gaaray. 24-kii Abriil in ka badan 89 qof ayaa ku geeriyootay, in ka badan 200 oo kalena waxa ay noqdeen tiro la waayay kadib markii koox diimeed oo iyagu dhiganayay xaflad jamaaci ah oo ka dhaceysay magaalada Malindi ee wadankaasi Kenya. Bisha May haddii aynu fiirino, 2-da bisha May ee sanadkan 2023, Khadar Cadnaan oo isagu ku jiray xabsiga Israel ayaa waxa uu ka soomay 87 maalmood cuntada, kaas oo markii dambe uu geeriyooday. 3-dii bishii May diyuurad aan duuliyo lahayn oo kuwa ismidaaminta ayaa lagu weeraray aqalka Kremlinka ee dalkaasi Ruushka. Ruushkana waxa uu ku eedeeyay dowladda Ukraine in weerarkaasi ay ka dambeysay. Haddii aynu fiirino 6-dii May ugu yaraan 84 qof ayaa ku geeriyootay, 712 kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray dabeelaha Mocha oo ku dhuftay Myanmar iyo Bangaladesh, kuwaasi oo sababay khasaaraha 1.7 milyan oo dollar. 17-kii May madaxweynaha wadankaasi Ecuador Guillermo Lasso ayaa waxa uu kala diray baarlamaankii kadib markii ay diyaarinayeen mooshin ay isaga xilka ay uga qaadi rabeen.
27-dii bishii May ee sanadkan 2023, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa ku guulisay doorashadii wadankaasi ka dhacay. Codad waxa uu helay 52.16% isku celinta wareegii labaad ee doorashada madaxtinimo ee wadankaasi Turkiga oo ay ka qayb qaateen 83.88% dadka u dhashay wadankaasi Turkiga. Bisha Juun haddii aynu fiirino, 3-dii bisha Juun askari Masaari ayaa lagu dilay, saddex kaloo askari oo Israa'iilana waa ay ku dhaawacmeen kadib markii la tilmaamay rasaas in ay ku dhex martay soodinta labada dhinac ay wadaagaan. Haddii aynu fiirino, 14-kii bishii Juun 82 qof oo muhaajiriin ayaa ku geeriyootay, 104 kalena waa lagu waayey kadib markii doonidii ay saarnaayeen ay ku qalimatay xeebaha Beluus ee wadankaasi Gariiga. Dhegeystayaal, halkaasi ayaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyey qaybtii hore ee dhacdooyinkii dunida ka dhacay oo aan idin soo jeedinayay. Nabadgelyo.
Waa hagaag saaxiibayaal, aan halkaasi kaga tallaabno barnaamijkii gaarka ah ee dhacdooyinkii ugu waaweynaa sanadkan sii dhammaanaya oo qeybtii koowaad ee dhanka dibadda iyo qeybtiisii sagaalaadana caawa idiin soo daynay oo uu noo soo diyaariyay soona jeedinaya waryaheena Xasan Maxamed Aweys.
Kaalintoodii warbaahineed bulshada way ka kabtayo, kalsoonaa lagu qabaa KNN, kalsoonaa lagu qabaa KNN.
Waa hagaag saaxiibayaal, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka xog waraysa isla sii gaaraynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii kalamaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe, aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War kalamaaney, nabsi iyo xaq soo daahay baa xaami joogsadaye, dadkaygii xanuunsaday hadday xiisad kiciyeene, xaynxayn wixii uu Shabaab xir iyo shiikh toogtay, gaadmiyo wixii uu xadgudub ficil xun noo geystay, mar haddii xumaantuu nabaday laga xasuus qaatay oo dadkii xanaaqgalay haddeer waa xamdiyayaaye, ciyaar Xamar baraarugay ma jiro duul ka xoog badane, intii lagu xantaba goordhow bay soo xirxirayaane, qof kastoo xidhiir la leh ayaa dan u xawaarayne, xaafaduguma dhuudhuuman karo Xamar Shabaabkiiye, isxaluuladkii hore haddeer xaalad laga qaadiye, kii soo xaroodaba shacbigu waa iska soo xuliye, xarakada mid taageerayay soo xireen shalaye, amni lagu xayaaday Muqdisho ku xasilaysaa.
War gorgoro waa runtaaho, dad xisaabtamayaanahon xumaha moogayne.
Wartaasi waa xaq, in laga xisaabtamo waa xaq.
War waxaa kaloo la yidhi xagjirkiiyo wallee xulufadii xididka loo siiyey.
Hayaay, waar walla weynay, maymanka unbaa toosteen.
Wargabaga waa iga dhex gasheene, qof kastoo xagjira iyo haddaan xarraka dhuudhuuman, xulufaaw shaydaan haddaan xaalku ku adkaanin, heer Xamar baraarugay hadduu soo xiri waayey, qof kastoo xumaan wada haddaan shacab ku soo xoomin, qof Shabaab xayeysiinayiyo kiyuu qaba xiiso, labaduba haddaan waa xagjira xididka loo siibin, dadweynaha xanaaqsani haddii uu xabsiga geynin, xogta iyo warkoodaba haddaan NISA xaalaynin, xaraf uu daraad qoray haddaan xeerka lagu saarin, amni lagu xasila iyo haddaan nabaddu xoogaysan, dhallinyaradu xeebaha hadday wada xaraabaysan, xilli dhexe habeenkii haddaan suuqu noqon xaami, meerisuu sugaal xulay ayaan kuugu soo xiriye, allaylay xalaaliguma dhalin laba xaniyoodle.
Warna miyaa hoogma toobama hansulna matilaantilamaa haddii hawaaran lankagaadna haan hantiyo walba taraasa.
War kalamaanay warba ma haysaane, khawaariijtii waxaa la yidhi.
Macirka looga soo dhacay?
Now oo miyayse soo dhiibeen?
Haye, lanki mar hor hadirya nagsaday.
Hayahee, duurka waa ku jiri weyne, xabadda hanala ka joojiya, waa naga caddahee may dhaheen.
War weligiin kalamaanay warka waad dabjisaan sidaad waalan tihiine. Gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, waxaa lagu qabtay saddex caasi oo ay ka buuxaan qalabka elektarooniga oo qaraxyada lagu sameeyo iyo 8 qof oo wadatay oo mid ka miduhu ajanabi ahay oo lagu sheegay weliba jinsigiisa inuu ahaa Yugandhays. Hadda ciidamada nabad sugidda xogtooda ka warhayay ayaa gacanta ku soo dhigay.
War.
Kalmaanay khawaarijta NISA ay qabato waa tiro badan yihiin. Saddex nin oo Shabaab hadda ka hor ku biiray oo shaashadaha ka soo muuqday ayaa gacanta lagu soo dhigay, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho iyagoo iska dhex socda. Kadibna muuqaala laga duubay, waxayna dhaheen annaga waana la qalday, haddana dowladdeena gacanta ugu jirnaa. Waxaana ila yaabadnaa hadalkooda. Mid ka mid ah muddadii Shabaabka ay la joogeen ka sheekeeyey wuxuu yidhi ayagoo baabuur noo waday diyaaradna soo dulmartay, hal maraan waxaan aragnay annagoo gaariga kalagaan saaran, kuwiina wadayna ay jaqaha ku ordeen.
Hayahee, ilaahow geed iga dhig miyaa ka dhacday?
Adiguba aqlaad leedahay carar maxaa dhaamaysan ley meeri jarne.
Waaryaareen maxaa ula yaabaysaan soo lama odhan. Aaminta, aaminta, naftoorad bay kugu aamintaa.
War kalamaanay dharbaxyaday Shabaab kala kulmeen ciidamada dhaarsan iyo shacabka dhiirana u qaba ciilka tira dhaafay ayuunbaa dhibaatada badiya dhaawac cararka.
Wakaa adawii jabe maxaa la jeclaa jabka ya dheegi jari.
War kalamaanay, madaxweyne Xasan Sheikh oo barnaamij su'aalo weydiina uga jawaabaya bulshada wuxuu yidhi magaalada Muqdisho amnigeeda meeshaan ka soo bilownay bulshadu waa og tahay, hadda meesha xaaladeedu maraysana waa og tahay. Dhowaanna waxaan rajaynaynaa waddooyinka muhiimkaa dhagxaanta ku gudban inaan ka qaadno.
War madaxweynuhu waxaa kaluu yidhi qaraxyadii dhowaanahan lala beegsanayay shirkadda isgaarsiinta Hormuud dadaa loo soo qaqabtay, kuwo kalena waa lagu daba jiraa. Kooxaha argagixisadaana waa og tihiinoo nolosha bini'aadanka ayay liddi ku yihiin, sababtoo ah waa og tihiin dowlad iyo shacabkay noqotoba inaysan cid ay dhaafayaan aysan jirin.
War gorgoro warka madaxweynaha adigaan fahmina wuxuu yidhi waxaan ahay madaxweynihii ugu horreeyey burburkii kadib ee ciidamo Soomaaliyeed ilaaliyaan kuna kalsoon.
Iye, ma madaxweyne Xasanaa bilaabay? Waa markii u horraysay.
Waraad naftigaa dalaba wayinton mooshida madawiina weli kala eray howlgalladii sidii waan socdan dhulbadanna walgobadii eri saadaha niifoole mbiryaha niifoole furuntan nagadaana eri sanadka ha socdo 24 ana kiimayba nagada doona oo lakashalbaha doona.
Hayaay, Allahayow nin daacada, Allahayow nin daaliina, deeqdaada ha u simin.
Aryaadhaha khawaarij hal jabay hal jiisay halla qabtaa laga dhigay. Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how dhawaaca wees dhammaystiran dhaqanyaadiinna waa dhunsheen, dhawaaca wees dhammaystiran dhaqanyaadiinna waa dhunsheen.
War kalamaane waxaa la yidhi dhacdooyinkii baqoolay tagtadu dhaaxa warisaaye, dhibkii biday dadkiisana qirtiya dheef midkii taraye, dhowaan madaxdii qaadoo xilkiyo talada loo dhiibay dhaqsay ugu bareereen colkii dhugatada ahaaye, dhulka iyo cirkiibay hub culus uga dharbaaxeene, dharkeen hoostii bay ugu gasheen dhuxulihiisiiye, dhaartay mareen ummadda waa uga dhabeeyeene, dabinnaday dhigeen iyo siday ugu dhaceen kooxdu iyo dhabarjabkii gaaray baa soo dhowayn mudane, dhooldhoolin taariikh goysa iyo jeer in lagu dhaato guushay dhur sugayeen dadkuna dhalatay weeyaane, dhulka intay ku nooshahay bulshadu ay ku dhaqanayso dhallintiyo ardada buugga waa loogu dhigayaaye, dhab weeyaan inay taa wax badan kala dhaxlaysaaye, dhankii baadda xoolihii shuftada loola dheelmanayey, dhaca lacagihii kooxda tani waaye dhuranaysay, dhagxaan bay ku awdeen durbaba dhuumihii sidaye, hadduunbay la dhuubteen macluul dhabarraweyntiiye, dhowrkii gu'oo tegayba waa dhaashanahayeene, dhiirrida hoggaankay ku timid dhaxanta haysaaye, dhimashada hadiidina rag waa dhabar adaygaaye.
Axmed Dheere wali kaa leeray dhudhun la maala waa kan, dhallin shaqaysaa waa tan, dhaxal la reebaa waa kan.
Madeeyo waxaa kaloo la yidhi dhallin yahay niman dhididine ma dhergaaye dhaqaaqa oo muruqa dhuuxa.
War kalmane adduunyo warkama haysiin magaalada Gaalkacyo ee dhanka Puntland wiil iyo aabihiis oo dembi lagu eedeeyey oo maxkamadda waaran u jartay ayay ciidamada booliiska isku dayeen inay soo qabtaan. Kadibna dagaal ay la galeen ciidamadii booliiska. Laba sargaal oo ciidanka watayna waa ay dileen, ugu dambayntiina waa baxsadeen, waana lagu daba jiraa la yidhi.
War dukaankii faa askareebo gaalkaayo kiyaali wal hirima in la hayteen walka adeegido hayba.
War kalamaanay markaasoo kale Bashiir Dheere wuxuu dhihi jiray Puntland ayadaa arrimaheeda xallisanaysee ku dayo Puntland ku dayo siday dowladdeedu tahay.
Horta Bashiir Dheere arooskii kama bixin miyaa weli?
Waar ma isagaa toddoba baxayba?
War kalamaanay war mahaytana wadahadalyadii Soomaaliya iyo Somaliland iyo reed anfurmayanga leeri.
Waar madayow biicab.
War waaqlow ina labto madawiinaga Soomaaliya one madawiinaga Somaliland iyo Jabuuti ku kulmayanga leeri.
War madayow maxaad ula yaaban tahay? Wadahadal waa lagu heshiiyaa.
Alla ilaah waxaan maqli jiray aan heshiino Aanishanano ila hadal adigaan kuwan weyne, ila hadal adigaan kuwan weyne.
Aan halkaasi kaga tilaabna xubintii kalamaan ead degeysanayseen, saaxiib yaal. Idaacadda Kulmiye Muqdishona waa uu idinkaga imaanaya barnaamijka Xog Waraysi. Qaybihii ugu dambeeya isla sii gaarayna barnaamijka Xog Waraysi aadna ku dhegeysanayseen. Guud ahaana barnaamijka Xog Waraysi ood kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Taa barnaamijka mid nacayna ku kulmi doona, saaxiib yaal, nabadgelyo.